Maantay waxaa magaalada Xarardheere nagu soo booqday koox ka socota hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha ee NIRA oo la daahfuray 16-kii bishan, 3 casho ka hor, magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ku daahfuray si aan qeyb uga noqono diiwaangelinta hordhaca ah. Runtii waxaan u mahad celinaynaa tiimka halkaan ugu yimid oo safarka dheer soo galay, muujiyeyna in dalka oo dhan kiisa kala duwan laga samayn karo oo ay jiraan tiim naftood hurayaal ah oo shaqadaasi u carbisan oo deegaamada iyo degmooyinka dalkao dhan tegi kara. Waxaan runtii rabaa inaan u mahad celiyo madaxda, maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka iyo howlwadeennada kale ee hay-adda oo runtii sanadkii lasoo dhaafay shaqo adag oo qaranka Soomaaliyeed oo dhan hadda la arkay muhiimadda uu leeyahay soona bandhigay 16-kii bisha. Waan u hambalyeynayaa. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba in diiwaangelinta dadweynaha iyo kaarka aqoonsiga dadka Soomaaliyeed ay muddo dheer sugayeen in uu bilowday, shaqadii ay bilaabatay, inayna u diyaar garoobaan degmooyinka, tuulooyinka, gobollada, dowlad goboleedyada iyo dhammaan meel kastaba iyo caasimadaba in shaqadu ay ka bilowmi doonto mar dhow. Sidaas awgeed inay ka mid noqdaan dadka Soomaaliyeed dadka u horeeya ee diiwaangelintaas qeybta ka noqda. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo kaarkaani muhiimadda uu leeyahay inay tahay haybteennii wadaniyadeed oo aan maaragtay helayno, oo qof kasta oo Soomaaliya aysan hadda kadib shaki gelayn markay safrayaan, marka ay la macaamilayaan adeegyada hay-adaha bixiya iyo ganacsiyada bixiya iyo dhammaan mu'asasaadka bixiya sida tacliinta, waxbarashada, mu'asasaadka maaliga, kuwa isgaarsiinta bixiya. Dhammaan dadkaasi markay la macaamilayaan hadda kadib inaan la dhahayn oday keenso ama maaragtay qofku yaqaano keenso ku damiinta, laakiin hadda wixii ka dambeeya in laga maarmi doono oo qof walbaaba ID kaarkiisa ama kaarkiisa aqoonsiga uu la tegi doono halkaas. Runtii waxay meesha ka saareysaa kala shakigii dadka ku jiray lala macaamilayo oo know your customer, aqoonso macaamilkaada ee KYC da adduunkao dhan la yaqaano qof walboo lala macaamilayo. Hadda kadib inaanse jirin cid ku dhex dhuuman karaysa shaqada guud oo dalka ka socota, ama amni ha ahaato ama wax kale ha ahaatee, qof walbaaba inuu yahay qof la yaqaano, meel loo soo raacdo, ciwaan iyo address uu leeyahay, car number uu leeyahay, meel loo soo raacdo shaqooyinkiisa kala duwan, markuu la macaamilo, lacag meel ka qaato, markuu dukaan wax ka gato, qof walbaaba in la yaqaano. Marka runtii waxaan rabaa shaqadaas muggaas iyo baaxaddaas leh ayaa noo bilaabatay. Waxaana runtii ka mahad celinaynaa tiam wadaniyiina oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah na inay maaragtay ay shaqadaasi ay hayaan, gaar ahaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana inay u noqonayso shaqadani markii koowaad ay ka hirgelayso daafaha dalka oo dhan. Marka waxaan u hambalyeynayaa shaqadaas dadkii kasoo shaqeeyey. Waxaana rabaa shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay qaataan ID kaarkaas. Diiwaangelintiisu way fududahay, xogta dadka laga qaaday way dhowrsanaanaysaa oo sharciga ogolaanaya inaan xogtaas qofka laga qaaday inaan la bixin dhammaan. Marka gacan aamina shaqo ku jirta weeye, dad Soomaaliyeed oo dhallinyaraan ah ay shaqadaasi gacanta ku hayaan oo injineero iyo dad aqoon-yahana isku jira. Mar labaad iyo mar saddexaad fursad weyn ayaa dalkeenna u timid. Waxay naga caawinaysaa arrimaha doorashooyinka oo runtii hadda wixii ka dambeeya marka la damco in la diiwaan geliyo dadka codbixiyaasha iska fududahay, qof kastoo Soomaaliya meeshuu joogo la yaqaan, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gudaheeda meeshuu ka degan yahay iyo meeshuu joogaba la yaqaan. Kaarkani wuxuu gacan weyn ka geysanayaa dadka garanwaaga ah ee argagixisada ah ee la raadinayo ama dadka dambiilayaasha ah in si fudud lagu helo qofkii ay u fududaato. Hay-adaha amniguna, CID da iyo hay-adaha kaloo waxbaarana, runtii waxay yeelan doonaan meelo ay kala socon karaan qof kastoo ay soo gudbiyaan, meel xogtiisa laga gelin karo oo qofkaasi meel kastuu socdo yacni lagu qaban karo ama hay-adaha amnigu ay ku ogaan karaan meeshuu ka adeegtay oo xogtiisu isla markiiba ay soo dhacayso. Marka amnigana kaarkani qeyb weyn buu ka ciyaarayaa, marka amnigana si weyn buu uga qayb geli karaa. Waa mahadsantiin.